Diyaar baan u ahay, su-aasha weli waa ka jawaabi karaa. Wakaa.
Waxaad ii sheegtaa nafleyda keliya ee aanan foolan ukun iyo ilmo.
Nafleyda aan ukun iyo ilmo foolan oo macnaha dhashaley ah. Waa yaxaaska. Yaxaaska waaye. Yaa nafleyda isag ukun iyo ilmo midna macnaha. Taas waa dhale. Waa malayga. Malayga waaye. Malaay ukunna ma foosho, waxaa waaye mulumulle, waa asaga dhan mulumulle ka dhashaa macnaha malayga lagu sheegayo.
Soo dhawo, magacaada?
Raxmaan Cali Cismaan. Cali Cismaan.
Su'aalaha ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Diyaar baan u abaa.
Waxaad ii sheegtaa wax istaaga oo socda lugana lahayn.
Wax istaagan oo socdoon lugana lahayn. Okay. Way istaagaan wayna socdaan, lugana ma lahan. Waxay ku socdaan ma lahanbo.
Way socdaan wayna istaagaan, lugana ma lahan.
Sax.
Shaygaas ii sheeg.
Shayga istaago lugana lahayn oo socdo lugana lahayn. Maasha Allah, haddii su-aashaas aan isku dayo, lugana uu leeyahay waana socdaa.
Luga ma laha.
Haye.
Wuu socdaa wuuna istaagaa.
Ma sugi.
Maska.
Aa.
Ma isku daygaada waa ku mahadsan tahay. Soo dhawo, magacaada?
Cali Cabdulaahi.
Cali Cabdulla, ku soo dhaweynaya. Su'aal inaan ku weydiiyo oo aad isku daydo diyaar ma tahay?
Haa, diyaar oo ah.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa shayga socda oo istaaga ee haddana lugaha lahayn.
Shayga socda oo lugaha lahayn.
oo istaaga
Shayga socda oo istaaga oo lugaha lahayn. Su'aasha oo adagta waxaa waaye shayga socda oo istaaga oo lugaha lahayn waa maska dee. Haa.
Maska lugama laha miya?
Lugama laha maska, haa.
Soo istaagsan weli ma arag?
Soo taagan oo haa, waa arka asagoo xandhufeena arka oo soo u taagan. Haa, waa arka.
Soo dhawo, magacaada?
Daahir ba.
Daahir, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinaa isku day, diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Waxaad ii sheegtaa haweeney baa waxaa hor fadhiyay ninkeeda. Haweeney ayaa waxaa hor fadhiyay ninkeeda. Gabadhaas waxbay cunayso afkeeda ku jiray. Wuxuu dhahay, gabadhay, wax afkaada ku jiro haddii aad tufto waa iga furan tahay, haddaad laqdana waa iga furan tahay, haddaad af ku haysana oo afka aad ku wada haysana waad iga furan tahay. Gabadhaas saddexdaas mid ka mid hay samaysay mana la furin. Maxay samaysay?
Gurigaa u laqda manaa. Gurigaa u laqda bas.
Muxuu ku dhahay hadday wada laqdo? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Kadis oo toddobaad waliba maanta oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga Hiiraanweyn. Su'aalo kala duwan ayaan bulshada magaalada ku weydii doonaa, ee nala daawada weydiimaheenna warcelinada ay ka bixiyaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhowo, magacaada?
Waa soo dhawaay, magacayga waxaa la Axmed Cabdiwakiil Cabdi Yuusuf.
Waa mahadsantahay. Su'aala ku weydiinaa, diyaar ma tahay inaad isku daydo?
Diyaar baan u ahay, su-aasha weli waa ka jawaabi karaa. Wakaa.
Waxaad ii sheegtaa nafleyda keliya ee aanan foolan ukun iyo ilmo.
Nafleyda aan ukun iyo ilmo foolan oo macnaha dhashaley ah. Waa yaxaaska. Yaxaaska waaye. Yaa nafleyda isag ukun iyo ilmo midna macnaha. Taas waa dhale. Waa malayga. Malayga waaye. Malaay ukunna ma foosho, waxaa waaye mulumulle, waa asaga dhan mulumulle ka dhashaa macnaha malayga lagu sheegayo.
Mulimuli maxaa la?
Mulmule waxaa laa bahalka oo miliq miliqda oo iyayanko biyaha ku dhasho, bahalka soo weynaado waa malaay.
Kaas Malaayga oo yar leh ma hooyo.
Ee maxaa malaayga macnaha ma ukunu dhalaa? Biyuhu ka dhex dhashaay, biyahaasuu ka dhex dhashaa, macnaha waa biyahaas.
Asi masdhal biyaha leh ma ku dhex dhashaa?
Haa, biyuhu ka dhex dhashaa, malaay isma dhala asaga. May, malaay.
Ma ogeyn.
Malaay fatale bal soo saar hataa duleel hataa malaa malaay isaga dhan waa isku xiriirsan yahay. Waka malaayga waaye. Kasta kasta keen qof yahay ina ka jawaabo umalaynaa haye.
Maasantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin.
Lee war ari kasta.
Soo dhow, magacaada?
Shaafici Cabdimuumin.
Shaafici, waan ku soo dhaweynayaa. Su'aal inaa ku weydiiyo aad isku dayday, diyaar ma tahay?
Yes.
Waxaa idiin sheegtaa shay istaaga oo socda lugana aan lahayn.
Istaago oo socdon lugana lahayn. Dabeesha dayan ma kasahay. Aa.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa nafleyda aan foolanin ukun iyo ilmaba.
Nafleyda aan fool waa badan tahay. Ukun ilmo, waxaa ilmo ukun dhalayna. Waxaa ka mid ah xoolaha, qaybna way dhalaan, qaybna ma dhalaan.
Yacni waxay noolahaas magaciisa ii sheeg.
Noolaha ba dhalin.
Ukunna ma fooshaan, ilmana ma fooshaan.
Wax ma dhalaan he.
Waa laga yaabaa inay dhalaan.
Ukunna ma foosh, waa geedaha inay yihiin aan malaynaa.
Noolaa ku dhahay.
Noole waxna dhalayn.
Ukunna ma, maya. Wax way dhali karaan. Laakiin ukunna ma fooshaan, ilmana ma fooshaan.
Waxna way dhali karaan. Ma kasahay su'aashaas? Haa.
War see aragtaa?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Soo dhaweynaysaa soo ma? Su'aalaha aa ka jawaabi weysay dad baa ka jawaabi doono ama anaa ka jawaabi doono. Marka insha Allah barnaamijka ma ku xiranta ma daawata?
Haa, aad iyo aad.
Insha Allah nasiib wacan. Soo dhowo, magacaada ii sheeg horta.
Cadow Barraa la yidhaah.
Cadow Barre, magaaladan Beledweyne meeqa sanaa joogtaa?
4 sano.
4 sano?
Haa.
Mise 40?
May, 4 sanaan joogaa.
Ayada dhanba 4 sano maa joogtaa?
Haa.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa laba magac oo magaaladan loo aqoon jiray intaan loo bixin Beledweyne ka hor.
4 sano ba joogaa, magacyada waa iga horreeyeen. 4 sano basaa ma joogaa.
Intaa nooga imaatay?
Intaad ka imaadaa? Xamar.
Waayahay, su'aal baa ku weydiinayaa kale.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, nin baa waxaa hoos hor fadhisa xaaskiisa.
Haye.
Gabadhaas waxbay cunayso afkeeda ku jiray.
Haye.
Wuxuu dhahaa, gabar yahay, waxa afkeeda ku jiro haddaad tuftid waa iga furan tahay, haddaa wada laqdidna waa iga furan tahay, haddaa afka ku sii haysidna waa iga furan tahay. Gabadhii saddexdaas mid ka mid ah ay samayso mana aysan furmin. Maxay samaysay gabadhaas?
Muxuu yidhi?
Waxa afkeeda ku jiro haddaa wada laqdid waa iga furan tahay, haddaad wada tuftana waa iga furan tahay, haddaa af ku sii haysan waa iga furan tahay.
Saddexda marba waa iga furan tahay mau yidhi?
Kusii haysana waa iga furan tahay.
Haa, waa naciyey gabadhuna raba inuu nacay ahayd.
Soo dhawo marka hore, magacaada?
Waa ku dhowaa, magacayga waa Xasan Maxamed Santuur.
Xasan, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aal inaa ku weydiiyo oo aad isku daydo, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay inaan su'aasha ka jawaabo. Isku day inaan ka jawaabo insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa nafleyda keliya ee aan foolanin ilmo iyo ukun.
Nafleyda keliya oon aan foolan ukun iyo ilmo waa shinnida.
Shinnida ma foolato miya?
Maya, ma foolato.
Waa mahadsantahay, jawaab kale aniga haya.
Haye.
Taas waad isku dayday. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, haweeney baa waxaa hor fadhiyay ninkeeda, fahmaysaa? Ninkeeda marka haweeneydaas afkeeda waxbaa ku jiro oo ay cunaysa. Ninkeedu wuxuu ku dhahay, waxaad cunaysaa afkaada ku jiro haddii aad tufto waa iga furan tahay, haddii aad wada tufto waa iga furan tahay, haddii aad laqdana waa iga furan tahay, haddii aad afka kusii haysana waa iga furan tahay. Saddexdaas mid ka mid ay samaysay mana aysan furmin. Maxay samaysay gabadhaas?
Macnaha waa shay afka ku haysay. Hadday waxay cunaysana hadday furto.
Haddii wada tufto wuxuu dhahay waa iga furan tahay, haddaad laqdana waa iga furan tahay, haddaad afka kusii haysa xataa waa iga furan tahay.
Haa, waana shay ay cunaysa. Haa. Haddaan isku dayo, macnaha waa mana ma isku celilaa mase halka mar waa fursadda ku celis ma jiro? Okay, haweeneydaas waxay cunaysaa isla qaro.
Macnaha qaarna waa afka ugu haray, qaarna waa baxeen, qaarna waa liqday. Saddexdeed.
Ma jawaabta caddeey.
Haye.
Ma laqday mise waa tuftay mise maxay samaysay gabadha?
Macnaha afku ku dhalaalay. Haa.
Qarbisayna cunaysa ma leedahay?
Haa, waa shay waxay cunaysa macnaha oo kolley biyo af ku noqdo, mana hadday kala qaadana laga arkayn, mana liqin, mana tufin.
Waa mahadsan tahay. Isku daygaaga. In maadan ka jawaabin.
Okay, waa mahadsantahay, idinkana waa mahadsantihiin. Maanta Kedis waxaan noo arkaa barnaamij inuu barnaamij aad u wanaagsan yahay oo lagu soo kordhiyey gobolkeena Hiiraan. Waa barnaamij runaantii aan sugaynay. Haa, aad baan ugu xirnay, aad baan u jeclahay.
Soo dhawo, magacaada?
Magacayga Xasan Cali Maxamed.
Xasan oo kusoo dhaweynaya. Barnaamijkiisa hore may kala qayb qaadan?
May, hadda ku cusba ah.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkani oo jawi degan waaye waa.
Ma daawataa horta?
Yaa, haa, waa daawadaa mar walba.
Ku xirantahay soo maa?
Haa.
Waa ku mahad celinayaa. Su'aal baa ku weydiinaya, diyaar ma tahay inaan isku daydo?
Haa.
Diyaar oo tahay soo maa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa shay socda oo istaaga lugana aan lahayn.
Shay socda istaagoon lugana lahayn miya? Maasha Allah, niyow su'aal kale i weydii, taas ma aqaaniyo.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa nin baa waxaa hor fadhiisay xaaskiisa hor fadhiyay. Naagtaas waxbay cunaysa, afkaa waxa ugu jireen. Wuxuu dhahay, gabaray, wax afkaaga ku jiro haddaa tufto waa iga furan tahay, haddaa laqdana waa iga furan tahay. Nin baa xaaskiisa hor taagneed. Wuxuu dhahay xaaskana waxbay cunayso afka ugu jiray. Marka wuxuu dhahay, gabaray, wax afkaada ku jiro haddaa wada tufto waa iga furan tahay, haddaa liqdana waa iga furan tahay, haddaa afka ku haysana waa iga furan tahay. Saddexdaas mid ka mid ah ay samayso mana furmin. Maxay samaysay gabadhaas?
Bismillah, su'aashaas waa mid adag, mid aad u adag waaye. Bismillah, taasna kama jawaabi karo wallahi, aad u adag tahay.
Barnaamijka maxaa jeclaan haddii lagu soo kordhiyo?
Maasha Allah, niyow barnaamijku wallahi aad u wanaagsan yahay. Aqoonta macnaha qofka ina wuxuu aqoonin inuu ay u soo kordhaan macnaha ku jirto barnaamijkan aad u fiican yahay wallahi. Aqoon kursi waa aqoon kursi.
Su'aalaha aa ka jawaabi weysay ama dadaa ka jawaabi doono ama anaga ka jawaabi doono, insha Allah barnaamijka daawo.
Barnaamijka waa la soconaa insha Allah.
Soo dhawo, marka hore magacaada?
Magacaygu waa Nimco Maxamuud Maxamed.
Nimco, su'aal baa ku weydiinayaa.
Diyaar diyaar oo ahay.
Waxaad ii sheegtaa wax socda oo istaaga lugana aan lahayn.
Wax socdo lugana aan lahayn.
Isku day.
Yaxaaska.
Yaxaaska miyaa?
Haa.
Ma aadan ka jawaabin, isku daygaada waa ku mahadsan tahay. Wax kaloo ku weydiinayaa nooleha keliya ee aan foolan wax ilmo ah iyo wax ukun ah. Ukumana ma dhalo, ilmana ma dhalo.
Ma garanayso su'aasha, soo adag tahay.
Mahadsantahay. Barnaamijkiisa hor ma uga qayb qaadatay?
Weli waan ma ka qayb qaadan, laakiin waan jeclaa inaan ka qayb qaato, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Haa. Adaa.
Ay soo dhawo, magacaada?
Hay, waa dhawaa, magacayga Doctor Xuseen Warfay.
Doctor Cusmaan, magaalada meeqaa joogtaa?
Magaalada anigu inta jooga 35 sano. Ah.
Waayo, waxaad ii sheegtaa laba magac oo magaaladan loo aqoon jiray inta aan Beledweyne loo bixin.
Inta aan Beledweyne loo bixin. Laba magaca loo aqoon jiray. Aan sheega.
Ya isku day. Magaalada waqti dheer aad joogtaa soo?
Ha. Ha.
Inta aad joogtay ma maqlay?
Laba magac Beledweyne.
Beledweyne ka hor.
Oo Beledweyne waxaan ahna loo aqooni jira. Hee, Hiiraanba waa loo yaqaanaa oo kale.
Hiiraan gobolka dhan waa.
Haye.
Shanta degmo oo gobolka uu ka kooban yahay. Gobolkan waxaa la isku dhahaa Hiiraan, laakiin Beledweyne waa degmo soo ma?
Beledweyne waa degmo miya? Haye.
Beledweyne intaa loo bixin ka hor magac laba magac oo kalaa jirta.
Ma xasuusta yaqa, ma sheegi karo maxas.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaya.
Adiga mudan.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa nin naag ah waxaa hor fadhiyey ninkeeda aa hor fadhiyey. Kabacdi waxbay cunaysa naagtaas. Wuxuu dhahaa, gabar yahay, afkaaga waxa ku jiro haddii aad tufto waa iga furan tahay, haddii aad laqdana waa iga furan tahay. Yah.
Haddii aad tufto.
Waa iga furan tahay, haddii aad laqdana waa iga furan tahay, haddaa afka ku sii haysidna waa iga furan tahay. Saddexdaas mid ka mid ah ee gabadhii samaysay mana aysan furmin. Ii sheeg maxay samaysay?
Su'aashaas ma sheegi karo.
Taas ma sheegi kartid?
Anaaba kuu cadaynaba, ma sheegi karo. Adiga mudan.
Soo dhawo, marka hore magacaada?
Waan ku dhowahay, magaca Askari Cabdullahi Maxamed.
Askari, barnaamijka hore ma uga qayb qaadan?
May, hadda igu horeysa.
Hadda kugu horeysa.
Yeah.
Laakiin waa daawataa soo?
Dabcan.
Waa daawataa. Soo dhawow mar kale, su'aal baa ku weydiinaya, diyaar ma tahay inaad isku daydo?
Okay, waa diyaar, waa isku dayayaa.
Waxaa ii sheegtaa Nafleyda keliya ee aanan foolanin ilmo iyo ukunba.
Nafleyda keliya
ee aanan foolanin ukun iyo ilmo.
Ukun iyo
ilmo.
Haddaa isku dayo, qanaacada ma la noqon kartaa?
Qanaacada.
Yeah.
Isku daydi laakiin may.
Ku ceshtaa. Nafleyda keliya ee mii ku celi hal mar.
Nafleyda keliya ee aanan foolanin wax ukun iyo ilmo.
Wallaahi su-aashaas.
Soo dhawo, magacaada?
Cali Cabdulaahi.
Cali Cabdullahi, soo dhaweynaya. Su'aal inaan ku weydiiyo oo aad isku daydo diyaar ma tahay?
Haa, diyaar oo ah.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa shayga socda oo istaaga ee haddana lugaha lahayn.
Shayga socda oo lugaha lahayn.
oo istaaga
Shayga socda oo istaaga oo lugaha lahayn. Su-aasha oo adagta waxaa waaye shayga socda oo istaaga oo lugaha lahayn waa maska dee. Haa.
Maska lugama laha miya?
Lugama laha maska, haa.
Soo istaagsan weli ba arag?
Soo taagan oo haa, waa arka, asoo waxaan dhufeena arka oo soo u taagan. Haa, waa arka.
Waa mahadsanta, oo isku dayda ma aadan ka jawaabin. Barnaamijka Kadiska hor sidee u aragtay?
Yaa barnaamijkana, barnaamijka wallaahi caadi maa, wax laga jawaabi karmaa, su'aalaha waa adag yihiin.
Waa mahadsantahay.
Ayaa.
Soo dhawo, magacaada?
Mustafa Cabdisalaan Xasan.
Mustafa, su'aal baa ku weydiinaya.
Sooda ah, dhib ma laha.
Magaalada horta meeqa sana joogtaa?
Ilaa iyo 2 sano.
2 sano bise?
Haa.
Waayo, waxaa ii sheegtaa laba magac oo magaaladan loo aqoon jiray intaan loo bixin Beledweyne ka hor.
Laba magac oo loo yaqaanay intii loo bixin Beledweyne. Wallaahi su-aasha ilama.
Waxaa ii sheegtaa, haweeney baa waxay hor fadhiday ninkeeda, waxbay afka ku haysay ee cunaysay. Ninkii baa wuxuu dhahay haweenaydii, waxa afkayga ku jira haddii aad tufto waa iga furan tahay, haddii aad laqdo waa iga furan tahay, haddii aad afka ku sii haysana waa iga furan tahay. Saddexdaas mid ka mid ah ay samaysay mana aysan ka furmin. Maxay samaysay naagtaas?
Yacni mar kale igu soo celi adigoo raala.
Haweeney baa wuxuu hor fadhiyay ninkeeda, waxbay afka ku haysay. Haa, wuxuu dhahay haweeneyda, waxa afkaada ku haya, waxa afkaada ku haysid haddaa wada tuftid waa iga furan tahay, haddaa laqdidna waa iga furan tahay, haddaa afka ku sii haysidna waa iga furan tahay. Saddexdaas mid ka mid ah ay samaysay mana furmin. Maxay samaysay naagtaas?
Wallaahi iyadna way ugu adag tahay. Haa.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May, weli uguma qayb qaadan. Insha Allah warjeynaya weliba inay si fiican naga jawaabo.
Soo dhow, magacaada?
Waa dhowah.
Magacaadan?
Cabdullaahi Bareer Cabdi.
Cabdullaahi, su'aal baa ku weydiinayna, isku dayda, diyaar ma u tahay?
Aad u weyn.
Waxaad ii sheegtaa nafleyda keliya ee aanan foolanin ilmo iyo ukun midna ma fooshaan.
Gebigeeda amaysan riminbo.
Haa, ma warinto.
Yaa.
Marba hadday foolanin mana rinto.
Maxay u foolan? Ma warrimine. Shaygu sidiisa markuu uur leh u fooshaa, soo ma? Ma warrimabo.
Magaciisa sheeg marka, nafleydaas aanan rimin ee ilmahana aan dhalin ukuntana aan dhalin magaceeda rabaa.
Ma haya.
Maysa. Waxaad ii sheegtaa magaaladan Beledweyne intaan magacaan loo bixin ka hor laba magacoo loo aqoon jiraa jirto. Magacyadaas ii sheeg haddaad taqaanid.
Waa iga horreeyaan waxaas.
Ma ka horreyn miya?
Haa.
Intaada dhalal miya?
Waa laga yaabaa, macquul.
Barnaamijka Kadis sidaa u aragtaa?
Barnaamijkan waa aad ugu mahadsantihiin. Kolleyba faa'iidooyinaa laga helaa, laakiin su'aalo sax ahoo waa laga wax laga fahmi karo oo meel loo raaca leh inay keentinaa saxa. Waxaan rimin iyo waxaas waa wax lagu wareeraa waa.
Soo dhawo, magacaada?
Raxmaan Cali Cismaan. Cali Cismaan.
Su'aalaha ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Diyaar baan waaba.
Waxaad ii sheegtaa wax istaaga oo socda lugana lahayn.
Wax istaagan oo socdo lugana lahayn. Okay. Way istaagaan wayna socdaan lugana ma lahan. Waxay ku socdaan ma lahanbo.
Way socdaan wayna istaagaan lugana ma lahan.
Sax.
Shaygaas ii sheeg.
Shayga istaago lugana lahayn oo socdo lugana lahayn. Maasha Allah, haddii su-aashaas aan isku dayo, lugana uu leeyahay waana socdaa.
Luga ma laha.
Haye.
Wuu socdaa wuuna istaagaa.
Ma subi. Aa.
Ma isku daygaada waa ku mahadsan tahay. Waayahay, waxaad kale oo ii sheegtaa. Waxaad ii sheegtaa nafleyda keliya ee aanan foolanin ukun iyo ilmo.
Oo ukun iyo ilmaba aanan dhalin. Sax, su-aashaas haddii aan isku daya baa waxay la tahay aniga Su-aasha nafley xawayaankeena ka mid tahay. Maasha Allah, haddii isku dayo ukun iyo waxba ma dhalaan, kibili ila tahay aniga su-aashaas haddaa fiirsho. Aa.
Aad ma aragtid?
Yaa.
Iyadoo waxba dhalayn ma aragtid?
Ma sida badan haddaa su-aalaha inta badan su-aalaha waxaa ka gal, laakiin ina wax dhashay lamahan.
Maasantaa isku daygaaga ma aadan ka jawaabin. Barnaamijka Kadis sidee u aragtaa?
Yaa, iska maasha Allah, si wanaagsan baan arkaani.
Beerula Allah iyo balaayada hareer mari.
Waayahay, ii sheeg horta magacaaga.
Cabdullaahi Colaa Jimcaale la yidhaha.
Aba Cabdullaahi, meeqa sanaa joogtaa magaalada?
80.
8 sanaa joogtaa. Waayahay, waxaa ii sheegtaa laba magac oo magaaladan loo aqoon jiray intaan loo bixin Beledweyne.
Beledweyne ah?
Intaan loo bixin laba magacaa loo aqoon jiray.
Buula maad weydiiyey tahay? Buulo Burtimaa weydiiyey, Buulo Burtaan ku dhashay.
May, Beledweyne ku weydiinaya.
Maya, Beledweyne ma aqaan.
Buulo Burte magacyo hore loo aqoon jiray maa jiro?
Suuq Deebley la yidhaah wax lagu diray, haddana bari loo soo raraa jirana. Ha.
Loo aqoon jiray miya?
Ha. Magaalada joogtaa mise intaa ka timid?
Aniga?
Ha, meelaa ka timid.
Meel kama maanta joogay. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in aad ka bogoteen su'aalihii aynu weydiinay shacabka magaalada Beledweyne. Waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah oo markaasi ay ka jawaabi waayeen bulshadii aynu weydiinay. Waxaana ka mid ah su'aalahaasi: sheeg wax socda oo istaaga oo aan lugo lahayn, waana saacadda. Su-aasha kale ee soo noqotay ayaa waxa ay tahay su-aashii ku saabsanayd furiinka ee ahayd: nin ayaa naagtiisa waxa u yimid iyadoo wax cunaysa, waxa uuna yidhi: "Gabar yahay, waxa afkaaga ku jira haddii aad tufto, haddii aad wada tufto waad iga furan tahay, haddii aad wada laqdana waad iga furan tahay, haddii markaasi aad afka kusii haysana waad iga furan tahay." Su-aashaas jawaabteedana waxay ahayd wixii ay afka ku haysay qayb ka mid a ayay gabadhaasi markaasi tuftay, sidoo kalena waxa ay afkeeda ku burburisay wixii kale ee ay afkeeda ku haray, maadaama uu ninka dhahay: "Haddii aad wada tufto waa iga furan tahay, haddii aad wada laqdana waad iga furan tahay." Sidoo kale su-aalaha soo laabtay waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa laba magac oo loo aqoon jiray magaaladan inta aan Beledweyne loo bixin ka hor. Waxa ayna kala yihiin Lamagalay iyo Rida Aamin. Sidoo kale su-aalaha soo laabtay waxaa ka mid ah su-aashii ahayd: sheeg nafleyda aanan foolanin wax ukun ah ama ilmo ah, waana labka ama ragga. Intaa ayuunu ku dhan yahay barnaamijkii Kadis. Intaynu ku kulmi doonaan toddobaadkan kiisi xiga, sidaas iyo amaan Allah.